Burcadnimo ah, wadagal ah, jidgooyo ah, qaaducu dariiqnimo ah, kaas oo lagu dhibaateeyey oo natiijadii ka dhalatay ay noqotay in marxuumkana lagu dilo, Allah u naxariistee, dhibanahana lagu dhaawaco si naxariis darro oo waxashnimo ah oo bahalnimo ah. Eedaysanayaasha ayaa u galay faldembiyeedyadaas si wada jir ah oo isku mid ah oo aan kala baxsanayn, si waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sagaalaad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 3 saac ilaa 4 saac inta ka dhaxle, waxaa dhacay faldembiyeedyo ilaa afar faldembiyeedah oo isugu jira: faldembiyeedka koowaad, fal dil kas ah, arxandarro ah, naxariis darro ah, waxashnimo ah, bahalnimo ah, ka baxsan dhaqanka Soomaalida, islaamnimada iyo mabaadida guud iyo danta guud intaba ka baxsan, kaasoo ahaa fal dil kas ah oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Mudalib Nuur Xasan Diiri, si sharci darre ah loogu dilay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka labaad ama eedda labaad ee la galay isla taariikhdaasi iyo isla saacaddaas waxa uu ahaa faldembiyeed dhaawac ah, kaas oo loo geystay dhibane Cabdifataax Qaali Daahir, annaga oo caddayn doona cidda u geysatay, magacyadooda iyo siday ugu geysteen intaba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka saddexaad ee dhacay isla taariikhdaasi iyo isla saacaddaas iyo isla goobtaas ee eedaysanayaashu ay geysteen, asagana waxa uu ahaa faldembiyeed burcadnimo ah, faldembiyeed burcadnimo ah, wadagal ah, jidgooyo ah, qaaducu dariiqnimo ah, kaas oo lagu dhibaateeyey oo natiijadii ka dhalatay ay noqotay in marxuumkana lagu dilo, Allah u naxariistee, dhibanahana lagu dhaawaco si naxariis darro oo waxashnimo ah oo bahalnimo ah. Eedaysanayaasha ayaa u galay faldembiyeedyadaas si wada jir ah oo isku mid ah oo aan kala baxsanayn, si waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka afraad ee la galay ee eedaysanayaashu ay galeen ee sida bareerka ay u galeen, waxa ay sameeyeen hanti khasaarin, hanti qof shakhsigii iska leeyahay oo inay badbaado xaq u lahayd, in qofkii lahaa uu ku tasarufo xaq u lahaa, inaan la dhibaatayno nabadgala xaq u lahaa, ayaa waxaa la micno tiray oo la qiimo tiray oo la khasaariyey, ayadana si sharci daraa loo khasaariyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, afartaas faldembiyeed ee aan sheegay ee ah in lagu xadgudbay qodobka 434 lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliya, ayaa eedaysanayaashu waxay u galeen si wada jir ahay u galeen. Eedda labaad ama falka labaad ama qodobka labaad ee ay ku xadgudbeen ayaa isagana waxa uu ahaa qodobka 440 faqrada koobaad lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo inuu nabad galo oo inuu maarata amnigiisa la sugo xaq u lahaa, oo in la nabadgeliyo xaq u lahaa, oo inuu waddada maro xaq u lahaa, baa si sharci darro ah oo sidii sharciga ahayd lid ku ah baa loo dhibaateeyey, la argagax geliyey, naftiisiina Ilaahay badbaadiyey. Hase yeeshee eedaysanayaashu aysan wax naxariisa u samaynin, inay dilaanna ay rabeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala saa waxna dila waxna nooleeye uu Ilaahay nooleeyey. Meesha uu marxuumkii la socday, Allah u naxariistee, uu dhintay oo uu sababsaday falkii ay sameeyeen eedaysanayaashu. Eedda saddexaad oo aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha, waxay ku xadgudbeen qodobka 484. Eedaysanayaasha ayaa waxay sameeyeen dabeecadda faldembi, waxa ay sameeyeen si burcadnimo ah. Waxaa dowladnimada iyo mabaadida guud iyo dhaqanka Islaamka iyo Soomaalinimada inta waxaa xaaraam ka ah in qaadicu dariiqnimo la sameeyo. Haddaan xataa faldembiyeed la sameeyo, in jidka la xirto xaaraam wo, wax bannaan maaha. Waxa ay sameeyeen intaysa soo abaabuleen oo qoryihi boosho soo gurteen Baa waxay ku talagaleen oo ay ku tashteen inay jidgooyinta sameeyaan, wax alyaalo waxaa naf iyo maalba soo mara meeshaas inay dhibaateeyaan oo ay naftana ka jaraan, waxaan soo maran ay dhacaan. Waana midda ay sameeyeen, ayagoo dhacii ku jira ay naftana gooyeen, nafna ay dhaawaceen, hantidiina ay khasaariyeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, faldembiyeedka afraad ay sameeyeen waxaa ku soo eedeynay qodobka 434, qodobka 491 lala akhriyey 71, hantida ay khasaariyeen, ay macno tireen ee maanta cid wax ku falaysa aysan jirin, oo qofkii lahaa uu xaq u lahaa maalinta u baahdo inuu gato wixiisa ku tasarufo. Annagoo dareemi karna duruufaha dadka dhalinyarada maanta jooga haysiya shaqala-aanta, ayaa waxay sameeyeen way macno tireen, way qiimo tireen. Wax hadda lagu falaya male, gaarigii shabab buu noqday. Walow labadii muwaadin oo iska lahaa gaarigaas oo inay naftooduna ay nabad gasho, hantidoodu nabad gasho xaqa u lahaa, mid ka mid ah naftiisii la dhaafiyo, hadda marxuum yah, dhulka ka hooseeya, sababkooda iyo burcadnimadooda iyo qaatilnimadoodana u dhaafo. Midkii kalena u dhaawacaya, isagoo argagaxsan uu ilaa hadda u dhaawacaya, annagoo maxkamadda hor keeni doono. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, falka noocaasi ah, anigoo ku sii socda qodobka 114 xarafkiisa ah, falka noocaasi ah waxaa geystay oo si kasahoo ulakaca oo intentional u geystay, annagoo caddayn doona xilligeeda, annagoo caddayn doona, maxkamadda la wadaagi doona caddaymahaan hayno iyo qiraaladii eedeysanayaashu ay bixiyeen oo shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dawliga inta waafaqsan. Waxaan rabaa falka noocaas waxaa geysta oo si kasa u geystay eedaysanaha koobaad oo lagu magacaabo Axmed Xuseen Xaashi. Xilligii la sameynayey horgeynta la sameynayay oo muddadii sharciga ahayd oo waafaqsan 39, maxkamaddii la hor keenay waxa uu ka hor sameeyey eedaysanuhu. Hadda waxa uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104, eeddaas ma aanan gelin buu ku jawaabay. Waxa aan burin doonaa ma gelintaan burin doonaa, waxaan sax ka dhigi doonnaa inuu galaan ka dhigi doonnaa xilligeeda. Waxaan waafajin doonnaa qodobka 149 iyo 68. Waxaan waafajin doonnaa adilooyinka fiqiga dhammaan. Waxa uu sameeyey qiraal maxkamadeed buu sameeyey. Hadda waxa uu ku jawaabay ma aanan gelin buu ku jawaabay. Ma lahayn xilligaas horgeynta 39 maxkamadda la hor keenay, ma uusan lahayn cudurdaar, ma samaysanayn, ma gelinna ma lahayn, waan galuu lahaa. Eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Galad Maxamed Xuseen jawaab lamiduu bixiyey. Waxa uu yidhi ma aanan gelin, wuu iska diiday. Inuu galaan caddayn doonaa, ayadana xilligeedan caddayn doonaa inuu galay oo falkaas uu asagu mas-uul ka yahay, oo uu dilka geyst, oo uu qaadicu dariiq yahay, oo uu dhaawaca geyst, oo hantida burburiya caddayn doonaa, xilligeedan caddaynayna, annagoo ku caddayn doona markhaatiyaal nool nool iyo caddaymo kale oo lidku ah intaba annagoo ku caddayn doono. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Galad Xuseen Xaashi waa ninka saddexaad ee galay afartaas qodob ku xadgudbay, ee afartaas faldembiyeed galay, ee sharciga Islaamka inta ka waafaqsan iyo qawaaniinta dowladda intaba ku xadgudbay, asagana waa caddayn doonaa. Eedaysanaha afraad oo asna ku jawaabay ma aanan gelin oo lagu magacaabo Sayid Cali Daahir Kaari, asaguna afartaas qodob mid uu ka baxsaya male. Afarta qodobba wuxuu galay si ula kaca, si intentional u galay, isagaa sameeyey, caddaynteedana maxkamadda la wadaagi doonaa.